Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulanka Asluub ee casharada körkortka teoriga oo markaasi aan ku sharxi jirna afka Soomaaliya. Sida aada la socotaan, su-aalihii ugu dambeeya ama baarmihii ugu dambeeya aan akhrinay waa baarmaha saddexaad, isla markaasina su-aasha 35aad. Haddana waxaan kasii socon doonaa su-aasha 35aad ee la socod wanaagsan. Su-aasha 36aad waa su-aal markaasi wadato sawir. Sidaad ujeedaan, waxaa idin muuqda baabuur ama gaari, isla markaasina waa yani bisha waxaa lagu jiraa December iyo maarata xilliyada barafka badan. Gaariga marka baraf ayaa saaran. Waxaana la weydiinaya marka: "Varför får man inte köra i trafiken med en bil som ser ut så här?" Sababta trafiga ama wadada loogu wadi karin baabuur noocyadan oo kale maxay tahay, way su-aasha. Marka inaa ogaana kaliya jawaabta. Inta badan gaariga horta tusaale ahaan markuu saan baraf u saaran yahay, darawalka gaariga wadaya si fiican uma arko. Sidoo kalena taaga kore maarata baabuurkana waxaa saaran baraf aada u badan, taasoo markaas dhibaato u geyn karo gawaarida kale ee gadaashiisa socdo. Marka jawaabtu waa C, bland annat för att snö på bilen kan falla av och utgöra fara för andra. Gaariga taagas macnaha midka saaran macnaha barafkaas ayaa wuxuu dhibaato u geyn karaa yacni baabuurada kale. Sidoo kale inuu gaariga saan usoo raadane waa dhibaato. Su-aasha 37aad waxaa lagu leeyahay: "Vilken typ av bilar placerat i miljöklass i hybrid?" Baabuurada marka laga hadlayo, waxaa jiro inta badan gawaari miljöklass oo ah la dhaho kuwa bay-adda markaasi uron. Hybrid waa gawaarida inta badan ku shaqeeya korontada electroniga ah oo aan inta badan maarata wasaq badan aan bixinaynin, aan dhawaaqiisa la maqlaynin, waana gawaari markaasi inta badan ku shaqeeyo koronto oo keliya ama charge uu ku socdo. Marka kuwaasi waa kuwe ayaa markaasi nala weydiinaya. Marka kuwaasi waa kuwan: bilen som drivs med antingen elektronika batteriet eller förbränningsmotor. Waa kuwa inta badan motoorkooda macnaha uu ku samaysan yahay kuwa markaasi charge qaadanayo oo la jarjareynayo, oo isla markaasi kuwa oo battery markaas wada aan ka hadalna, oo ah kuwa hybridka oo kale, oo gaariyada Toyotada iyo Tesla oo kale ay markaasi ku socdaan. Ma aha gawaari markaasi gaas iyo waxyaas lagu shubo, ee waa gaari ku shaqeeyo battery iyo charge. Su-aasha 38aad: Påverkar trafiksäkerheten av att vissa förare inte respekterar hastighetsbegränsningen? Waxaa lagu leeyahay saameyn miyuu ku yeelanayaa gawaarida markaasi yani trafiga macnaha wadada haddii ay dhacdo in darawaliinta qaar aynan markaasi xishmaynin ama ay qadarinaynin xawaaraha loogu talagalay in ay ku socdaan gawaarida? Su-aasha waxaa umalaynaya inay caddahay. Saameyn miyuu ku sameynayaan macnaha wadada darawaliinta qaar oo markaasi förare inte respekterar, oo markaasi aan xishmaynin ama qadarinaynin inay raacaan shuruucda markaasi xawaaraha gaariga markaasi lagu wado? Way su-aasha la weydiiyey. Yes, sababtoo ah waxa waa yo waa saameyn ayuu ku yeelanayaa. Flera riskerar att dödas eller skadas farligt. Waxaa dhici karta in kuwo badan ay markaasi isdhaawacaan, ay noloshooda dhib u geeyaan, ay dhintaan, ama kuwana inay ama isku geystaan dhaawac markaasi halis ah. Marka waa D jawaabta saxda ah. Su-aasha 39aad sawir ayay wadata. Sidaad ujeedaan, waa meel tunnel ah ama sidaad u taqaanaan buundo hoose la maro oo markaasi yani nalal leh, gawaaridan ay sidaa isku macnaha dhaafayaan. Waa xilli habeen oo kale ah. Waxaa lagu leeyahay: Du kör in i tunnel på bilden. Gaarigan meeshaan sawirkan aa ujeedaan ayaad markaasi gaari ku wadaa. Plötsligt blir det, macnaha waxaa dhacday isla markii inay markaasi längre fram aad ka aragto in lastbil ama baabuur weyn markaasi uu markaasi gubanayo under kraftig rökutveckling. Maxay tahay waxyaabaha aad sameynaysa markaasi? Gaari marka waa lastbil weyn ah, aada u gubanayo, buundada ayaa ku dhex jirtaa. Maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso? Marka su-aashan oo kale waa su-aal personlig inta badan, sababtoo ah macnaha waxaa markaasi xaaladda kula gudboon oo aad sameyn lahayd ayaa markaasi lagaa eegaya. Marka su-aalaha kale macnaha inta badan waa kala duwan yihiin jawaab la bixiyey. Tusaale ahaan aadoo kale waxay leedahay: Lämna bilen med nyckel i dansglaset och ta med ut ur i tunnelka. Macnaha meesha iskaga bax gaariga maarata lamne isagoo markaasi furaha ku jiro. Försök backa ut lagu lahaa tunneln och varna andra. Gadaal gadaal u carar kulahaa, kabacdina gawaarida kale macnaha u sheeg oo macnaha in markaasi khatar ay jirto. Waxaa lagu meesha su-aasha C waxay leedahay: Försök köra förbi en brinnande lastbil ut ur i tunnel. Si tartiiba ayar ah gaariga gubanaya adiga shaqo kuma lihide, si tartiiba macnaha u agmar. Haye, kalla på hjälp och stanna kvar i bilen. Wuxuu yidhi gaari iska macnaha inaad joojisid, kasoo dhexbaxo, waa waree, waa inaad dhahdo dadka kaalaya caawiya. Marka inta badan khataradan arrimahan oo kale markay dhacaan personlig waxaa la fiiriyaa marka midda aadan riski iyo waxyaabaha ku qaadan karin. Marka waa jawaabta A oo ah lämna bilen med nyckel Tänd glaset och ta ut ur tunneln. Ka meeshina adiga iskaga caras qalafkaaga, isla markaasna gaarigana aad furaha ugu tagto. Marka qishka ku jiro ama maxay tahay sababta gaariga aad ugu dhex tegayso furaha? Hadhow waxaa imaanaya qolada räddningstjänst oo kale, macnaa dadka markaasi dabdemiska waxyaabahaas gawaaridaas. Marka iyaga hal hal markaas ugu bixinaya qof walba gaarigiisa, markaasi iyaga ayaan macnaha si nabad leh kusoo bixinaya. Laakiin haddii gaariga aad dhahdo gaarigayga waa xiran, alaaba igu jirto, iskaga baxdo, dee gaariga hadhow meesha ku xirmayo. Marka waa dhibaato in hadhow markaasi lasoo bixi. Marka gaariga waa loogu dhex tagayaa furaha, kadibna maarata adiga ayaa naftaada badbaadinaya, sababtoo gaariga iyo naftaada ayaa muhiim ah. Su-aasha 40aad waxaa lagu leeyahay: Vad kan du göra för att inte brandförbrukarna inte ska åka? Maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso in brandförbrukarka, macnaha gaariga, macnaha ii sheeg, gaariga ku xiran inuusan markaasi zaaid uusan naqan? Maxay tahay waxyaabaha markaasi aad sameynayso? Marka waxaa waa inta badan gaariga inuu macnaha isheeg dhibaato wax walba ay ku imaado uusan maaragtay uuna usiyaadin inuu gaariga sheel badan qaato oo service la helin oo kale. Marka inta badan waxaa fiican jag ser till att min bil får regelbunden service, inaad mar walba gaariga service siiso oo olyada ka badisho, uusan maaragtay oolya oo maaragtay wasaq aysan ku jirin, oo mar walba service aad gaariga siisa, aad ogaatay cilad ama wax walba markaas gaariga ku imaan karo. Marar qaar waxaa jirto kale gaariga inuusan shidaal badan iska qaadanayo, sababtoo waxa waaye ooliyada iyo filterka waxbaa bedel markaasi u baahan. Marka waa inuu mar walbo regelbunden service uu siiyaa, marka service markaasi joogto ah inuu gaariga leeyahay. Su-aasha 41aad sawir waaye, inkastoo macnaha waxaa rajeynaya inuu si fiican u muuqdo, laakiin qof walbo gaarigu markaasi uu ku baranayo kale körning ayuu fiirin karaa calaamadahan. Waxaa inta badan maaragta marka ay midda sheegayso halvljuska, helljuska, waxyaabahaas oo kale ayaa lagu gartaa marka uu gaariga markaasi la wadaayo. Kuwa qaarna waxay ku leeyihiin maaragtay shukaanta ama maaragtay meesha laga wada gaariga. Okay, waxaa lagu leeyahay: Det är mörkt och du ska köra på landsväg. Meeshaan macnaha waa wadada ku socoto, waa wada markaasi gudcura ama mugdi ah, waxaadna kusii socotaa landsvägar, macnaha wada markaasi dheer ah. Vilken bild visar att du ska ställa av? Waxaa waaye ljusläget. Ljuslägetka midka oo caadiga normaalka ah oo aad geysanayso waa midkee, maadaama wadada markaasi ay tahay wado oo markaasi gudcur ah oo markaasi mugdi ku jiro? Marka waa bild B. B da markaasi soo ujeedaan calaamada macnaha hadda inta wareegtay, calaamada ljuska tan ayaa inta kusoo aadaysa. Marka hadda markaas u fiiriso oo kale saan oo kale, macnaha B-dan waa anaga laga rabaa inay calaamada markaasi ljuslägetka caadiga ah, vanliga nalka ah, inuu soo ku daaran yahay, sababtoo ah in lama rabo midka fullka inaad daarato, midka caadiga gaariga markaas iftiininaya. Su-aasha 42aad waxay ku leedahay du waa sawir ay wadataa: Du upptäcker fåglar vid vänster kanten, hur bör du göra? Macnaha waxaa waaye adigoo wadada sidaan u socda ayaad markaasi waxaad ogaatay inay wadada shimbiro dhankaas geeska ay vänster kantiga ay joogaan. Maxay tahay waxyaabaha markaasi aad sameyneed? Waxaa waaye jag försöker att undvika att köra på fåglarna om det inte bär fara för övriga. Tartiibka ayaa iska socon lahaa, fågelkan waa agmar lahay haddaysan ahayn markaasi ku markaasi khatar ku ah trafiga ama wadada markaasi. Su-aasha 43aad. Su-aasha 43aad waa su-aal markaasi calaamad sidoo kale sawir wadato. Stopkan ujeednaa, calaamadana waa de som ska köra rakt fram, kuwa hore u soconayo, oo övergångsställe ujeednaa, baabuur ayaa ujeednaa. Du ska fortsätta rakt fram lagu hore ayaa u socon doontaa. Hur ska du uppträda i korsningen sedan du har stannat vid stopplinjen? Markii aad joogsatay kadib sharciga markaasi shaqeynayo waa maxay? Marka it means meeshaan waa wado markaasi varningsplikt ka shaqeynaya. Marka jag har varningsplikt mot trafik från både vänster och höger, labada midig iyo bidix kuwa ka imaanaya way kaa leeyihiin. Su-aashan waa su-aasha markaasi aan naqaano inta badan markii magaalada lasoo galo, waa gångfart ah oo si tartiiba maaragtay inuu gaariyaasha u socdaan. Laakiin maxaa la weydiiyey? Vad innebär vägmärket bland annat? Marka calaamada laga soo tago, waxay tahay waxyaabaha kale ee markaasi noo sheegayso maxay tahay? Waa su-aashan. Waxaa waa marka inta badan det är tillåtet att parkera enbart särskilt anordnad parkeringsplats. Waxaa jirta marka magaalada geeska laga oo inta badan lagu arkaa in baarkinana maaragtay markaasi meel gaara ligta loo ogol yahay dadka markaasi oo maaragtay tillstånd oo handicapka parkering haysto kale, si ay markaasi meelaha markaasi oo kommunka ama dowladda markaasi ay si sahlan ay markaasi u aadi karaan iyaga. Marka inta badan waxaa la sameeya särskilt anordnad parkeringsplats, waa loogu talagalay dadka shaqeeya iyo dadka markaasi baahiyaha gaarka qabo. Okay, su-aasha marka B da waa jawaab. Okay, su-aasha 45aad: Du ska svänga till en huvudled där högst tillåten hastighet är 90 km per timme. Vad ska du alltid göra efter sväng? Waxaa lagu leeyahay waxaa ku socota, waxaa ku leexatay macnaha huvudled ayaa ka leexatay, hastigeedka markaas oo wadadan yahay 90 kilometer per timme. Maxay tahay waxa aad sameynaysa mar walbo markaad markaasi aad leexato? Maxay tahay waxyaabaha lagaa doonayo inaad markaasi sameyso? Waxa waaye var särskilt uppmärksamma bakåt och accelerera. Mar walba waa inaad ka taxdirtaa yani gadaashaada waxyaaba markaasi ka dhacayo, Inaad markaasi ka taxadirtid waaye, maadaama aada leexatay. Waxaa lagu leeyahay: Vilken den vanligaste orsaken till trafikolyckor inträffar? Maxay tahay inta badan shilalka inta badan oo dhaco, oona ah kuwa caadiga mar walba soo dhaco oo marka oo dhaco oo trafiga ama maarata wadooyinka dhaco, kuwee waa lagu leeyahay? Waa kuwee kuwa markaasi dhaco inta badan shilalka inta badan maarata ka dhaco wadooyinka waaye su-aasha. Marka waxa waaye waa A waaye, att föraren gör misstag. Inta badan shilalka waxay ku dhacaan inuu darawalka qalad sameeyo, macnaha wadada anaa xaq u lahay, wadada saan umalayna, marka inay qalad xaggiis ka imaado ayuu mar walba shil ku imaadaa. Laakiin hadduu darawalku wax sax sameynayo, inta badan ma dhaco shilalka. Su-aasha 47aad waxaa lala siiyey A, B, C, D, afar sawir oo kala duwan. Maxaa lala weydiiyey? Waxaa lagu leeyahay tänk situation, xaaladan ka fikra lagu leeyahay, oo sawirada markaasi ku muuqdo adoo markaasi ku soo ku socdo, macnaha iyadoo markaasi mugdi ah. I vilken situation är tillåtet att fortsätta med helljus? Xaaladee lagu ogol yahay inaad kusii socoto iyadoo lagu ogol yahay helljus, macnaa nalka markaasi fullka ah? Xaaladee markaasi lagu ogol yahay? Waa situation C ayaa lagu ogol yahay, sababtoo ah haddaa A B C fiirin hal mar, meeshan ujeedaan lastbil baa halkaa kasoo muuqda, meesha falaarta aan saarayo. Haddii aad full dhig ku shido, indhaha ayuu kaga dhaca, marka lama ogolo. Meeshan waxa waaye maaragtay iyadana waa calaamad markaasi qof oo tan calaamad waa leexanaysaa, waxaa magaala ku jirta oo marka laguma ogolo inaad markaasi aad full shido, waana furanta wadada ujeedaan. Meeshana fiiri, waxa waaye waa mooto ayaa markaasi ah socoto, mootada ayuu indhaha kaga dhaca, lama ogolo. Laakiin inta waa wado caadiya toosa oo maarata markaasi ka baxsan magaalada ku taalo, laakiin qofba meesha taagan. Marka qofka markuu nalka shidoo kale, nalka waxa waaye toos kasoo qabanaya, qofka ma qabanaya qofka, maadaama uu kaantiga taagan. Daas ayaa lagu ogol yahay situation sida. Su-aasha 48aad: Längre fram motorväg finns ju tre körfält. Längre fram, hore markaa fiirsa lagu leeyahay, det finns tre körfält, waxaa jira saddex körfält. Vilken bör du normalt använda? Midka adiga isticmaalayso waa midkee? Waa midka oo adiga aad isticmaalayso waa midkee? Midka aan marka isticmaalayno waxaa waaye körfält längst till höger. Midkan ma labadan kale way soo dhamaanayaan ayaa laga wadaa. Midka waxaa isticmaalaysa marka längst till höger, markaasi midka midigta dhankaaga, inta kale way soo dhamaanayaan. Inta ayaa lagu soo jeeda kow, laba, saddex, inta lagu sii sawira. Okay, waxaa lagu leeyahay: I vilken den här situationen är det svårast bedöma ett annat fordons hastighet? Markii loo fiiriyay gawaariyaashan marka waddada ku socdo, kuwa inta badan ay adag tahay inaad markaasi qofku u ogaado ama xawaarihiisu markaasi la socdo waa kuwee lagu leeyahay? Waxa waaye bild B, ett mötande fordonkan macnaha waaye oo ah lastbilkan. Marka inta badan way adag tahay inuu qofka aada ogaato xawaaraha hastigheetku markaasi uu ku socdo. Su-aasha 50aad waxaa lagu leeyahay: En mörk natt får du fel på bilen, bilen tvingad att stanna på vägen. Du befinner dig en väg där hastigheten är begränsad till 70 km per timme. Hur bör du göra för att varna andra trafikanten? Waa habeen markaasi gudcur ama maaragtay mugdi badan jiro, gaariga ayaa qalad markaasi kugu soo baxa, waxaana ku qasbanaatay inaad wadada istaagto. Wadaduna waxa waaye waa wado markaasi xawaaraheedu yahay 70 kilometer per timme. Waxaa lagu leeyahay maxay tahay waxyaabaha ay sameynaysa si trafikantiga kale ama darawalinta kale gaariga markaasi socdo oo aad ugu taxadireyso waa su-aasha. Marka waxaa jätteviktig ah markay su-aalaha noocaan u imaadaan inuu qofka ka fikiro waxyaabaha uu markaasi sameyn karo. Marka jawaabtu waa A, sätta upp varningstriangel, oo ah calaamad saddex geeska ah inaad dhigto sambuusa gaariga gadaal ka saaran. 10 eller 20 meter bakom bilen, gaariga gadaashiisa ayaa dhigaysaa. Och tända parkeringsljus, waxaad daraysaa marka nalka parkeringsljuska gaariga gaduudkiisa, taasoo caddeynaysa inuu meesha ay wax taagan yihiin ama gaariga gaduudkiisa uu yahay gaari markaasi taagan uu qofka uusan ku dhicin ayaa jätteviktig ah. Triangle-kana macnaha uu birbirqaya inuu qofka ku ogaado. Okay, su-aasha 51aad waa wado yani si uu leleexanayso maaragtay xaafad camal galayso. Du kör på enkelriktad väg aa lagu leeyahay, waa enkelriktad waaye. Och vägen som man är slutat är också enkelriktad, macnaha wadadan waxay kusoo dhamaysaa inuu yahay wadada markaasi la geli karin. Ska högerregeln tillämpas till korsning? Marka xaaladda markaa joogtay, sharciga högerregelka oo macnaha gawaarida midigta inay kaa leeyihin miyaa ka shaqeynayo? Yes waaye, maadaama labadaba enkelriktad aa ka baxa, enkelriktad aad sii galayso, calaamada högerregelka ayaa ka shaqeynaya, maadaama wax kale oo qilta uusan ku dhignayn ee waddadu nadiif tahay. Su-aasha 52aad: En ekonomisk körsätt innebär att man utnyttjar bilens rörelseenergi och har låg planning. Ökar plats för om du har broms i nödig. Waxaa lagu leeyahay marka aad ka fikirayso qaabka fiican ee maaragtay ekonomiska körsättet ahna oo maaragtay bey'adda iyo dhaqaalo wax walba kulli u fiican, inuu gaariga mar walba aad markaasi la socoto qaabka uu markaasi ku socdo iyo dhaqdhaqaaqiisa inaad la socoto.
Marka miyuu zaa'idaya bromsförbrukning om du broms onödig? Miyuu zaa'idaya inuu gaariga yani isheeg uu qaato basiin badan ama gaas badan uu qaado haddii aad markaasi mar walba joojiso joojis aan markaasi loo baahnaynin? Ja, haa waaye. Inbromsning innebär att jag inte kan, jag kan ta en rörelseenergi jag har. Macnaa waxa waaye inaadan markaasi waxyaabaha lagu sheego aadan sameynin, oo ah inaad iska joojiso onödiga maaragtay broms iyo maaragtay inaad mar walba aad plan gareyso körninka aad markaasi ku socoto. Su-aasha 53aad waxaa lagu leeyahay sawir waaye, waa parkering ayay noo sheegaysaa. Du parkerar den här parkering en vardag klockan 9.15 och du ska uträtta ärende som begår cirka klockan 11. Vilken klockslag ska du ställa parkeringsskiva på? Waxa waaye parkerinkan meesha kudhinta imaaday, waxaa markay waxaa rabtaa gaariga inaad halkaa dhigato, waxaana u socotaa arrimo howl inaad soo dhamaysato. Sidoo kale arrintaaduna waxay soconaysaa ilaa iyo klockan 11. Parkering qiimaha marka gaariga loogu talagalay ee saacadda ah, saacadda aad geynaysa maxaa? Marka waa inuu qofka isla markii fahmaa. Tan horaan usoo sharaxnay su-aalahan, hadduu qof kale dib ayuu ugu noqon karaa parkering sharciyada waxyaaba lagu aqoonsado. Marka tan oo kale waa lördag, tan waa vardagar, 2 timmar minus waa gratis qofka inuu dhigan karo. Marka waxaana la weydiiyey qiimaha saacadda aan markaasi geynayn. Marka maadaama 9.15 ay tahay, ilaa iyo 11 aad ku maqnaan doonto ärendahaaga, it means 9 ka bilaabaysaa, 9 och 10 waa maqan tahay, 11na waa inaad gaariga markaasi ka qaadataa. Marka waa it means klockan 9. Su-aasha 54aad. Du skulle egentligen fortsätta rakt fram, men du har misstag hamnat av farten. Hur ska du göra? Waxaa la rabay egentligen wadadana saarnaan laheyd oo toosa usii soco rabtay, laakiin meeshan ayaad markaasi ku dhacday oo macnaha isheeg aad qalad usoo gashay. Maxay tahay waxyaabaha aad sameynaysa? Maha isla markii inaad hore ka gasho. Waxyaabaha aad sameynaysa maxay tahay maadaama aad qalad markaasi samaysay? Waxa waaye fortsätta på avfarten även om det innebär att jag måste göra en väg. Waa iskaga soconaysaa, kabacdi omväg soo sameynaysa, dib aadan wadada ugu soo noqonaysaa, sababtoo ah lama rabo qalad qalad ku sax. Waa inaad sii socotaa, sababtoo waxaa dhici karto haddii aad dhankan gasho inay gawaari kale ee wadada markaasi kaaga dhacaan. Su-aasha 55aad. Hur många procent av alla bilresor är kortare än 5 kilometer? Su-aashan waa su-aal iska maaragtay mar walbo isbabedelayso, laakiin hadda jawaabtani waa 75%. Marka waa wax qaacida hadda lagu aqoonsan ma jiro, laakiin su-aalo qaar oo markaasi marka ay wataan oo kale wadadu xawaaraha ay tahay markaasi 90 oo kale, 90 kilometer, 70 kilometer, markaas inta badan waxaa qof waxaa laga rabaa inuu markaasi ku dhufto ama mar u qaybiyo. Laakiin hadda tan wax qaacida ma wadato, waa 75% haddii su-aal noocaan ah ku imaato oo ah hur många alla bilresor är kortare än 5 kilometer. Gawaari inta badan intee percent ayay markaa ay gaabin karaan haddii qofku ku socdo 5 kilometer per hour ah la wadaa? Marka waa 75% waa marka. Okay, 56 waa wado markaasi tareenku markaasi iska gooyo, isla markaasina maaragtay nalka maaragtay uu jaalaha uu ka shidan yahay. Wadaduna inta badan waxa waa tareen ayaa iska gooyo. Du ska passera vägkorsningen och signalen visar blinkljus. Macnaha meesha ayaa maraysaa, signaalkana wuxuu kutusinayaa markaasi inuu vitt ama marka cadaan uu yahay. Vad innebär signalen? Signaalkan waxay tahay waxyaabaha uu markaasi noo sheegayo. Wuxuu noo sheegayaa att jag borde kontrollera att inga tåg kommer innan jag passerar i korsningen. Även haddii xataa tåg waxyaabaha oo soo socon, waxaa jätteviktiga ama qasaba inuu qofka iska kontroleeyo haddii markaasi tåg ama maarata waxay soo socdaan, säker skull oo si tartiib u maro, uusan xoog u marin ayaa muhiim ah. Su-aasha 56aad. Du måste meddela polisen om du har kört på skadad av det här djuren, vilken av dem? Waxaa jiro horena usoo marnay xayawaanadan mid ka mid ah haddii aad markaasi aad ku dhacdo, waxaa muhiim ah inaad markaasi aad u sheegto booliska. Xayawaanadaas waa kuwe? Waa vildsvinkan ah. Markaad ku dhacdo waa inaad booliska markaasi u sheegtaa, waa qasab. Det finns bilförare som struntar i använda bältet påverkar trafiksäkerheten. Waxaa jiro inta badan darawalin markaasi inta badan aanan xiranin beltaha gaariga. Trafiksäkerhetkooda macnaha wax saameyn miyuu markaasi ku yeelanaya way su-aashana la weydiiyey. Ja waaye. Fler riskerar skada svårt eller dö i trafiken. Kuwo badan markaasi waxaa dhici karto inay markaasi riski u geystaan nafsadooda, isla markaasna ay ku dhintaan ayaa dhici karto haddaynan isticmaalin beltaha. 59 waa ujeedaan baalba halkaas kasoo baxay. Du kör vägen cirka 50 kilometer per timme ku socotaa, 50 ku socotaa. Vad är bästa att göra den här situationen? Xaaladan oo kale maxaa sameynay markuu saan bahalkaaga soo baxo waaye su-aasha nala weydiiyey. Waxaad sameynaysaa bromsa och köra vidare med låg hastighet och älgen passerat vägen. Tartiib waa bromseynaysaa, älgen markuu marana tartiib ayaa markaas u maraysaa.
Oo xoog ma usii soconaysid. Waxaa laga wadaa maadaama hal bahal uu kasoo baxay älg ah, waxaa macquula inay markaasi ay älgiyo badan ama maarata xayawaano kale ay isaga maaragtay wadadu ay rabaan inay soo maraan. Marka ilaa dhanka dhan aa ka dhaafay, tartiib ayaa u soconaysaa. Bromsa och köra vidare med låg hastighet när älgar passerat. Okay, su-aasha 60aad: Vad avgör hur hög fordonsskatten bilar på en fabriksny bil? Macnaha maxay tahay waxyaabaha lagu ogaanayo inta badan macnaha fordonsskatka macnaha oo la bixiyo kale, gawaarida isqaadkooda la bixiyo markuu gaariga yahay gaari markaasi cusub oo markaasi shirkadda uu markaasi qofka kasoo gatay? Maxay tahay waxyaabaha inta badan? Waxaa waa inta badan inuu gaariga bilen utsläpp av kolväten, gaariga inuu markaasi sii deynayo maadada aanan bey'adda iyo miljöga markaasi miljöga ama bey'adda isku mid ah uusan dhibaato u geenin. Waa inta badan gawaarida markaasi u fiican miljöga. Vad innebär begreppet vattenplaning? Maxaa waaye waxaa maaragtay marka laga hadlayo begreppet-ka vattenplaning, macnaha oo ah inuu gaariga maaragtay marka uu biyaha ku socdo oo kale maaragtay uu sameynayo dhaqdhaqaaq oo kale markuu roobka doo iyo waxyaabahaas way su-aashaan. Marka maxay tahay waxyaabahaas? Waxa waaye bilen tappar kontakt och vägbanan blir omöjligt att styra. Inta badan haddii gaariga meel roob biyo kusoo dhaco kale, inta badan oo vattenplaning uu ku dhex jiro, waxaa adkaanayso qofka inuu markaasi taabeeyo ama uu marka waayo contactiga wadadu markaasi ku socdo, waxaana adkaanayso inuu qofka gaariga markaasi istiirayo. Su-aasha 62aad waxaa lagu leeyahay: Du har varit inblandad i kollision med ett annat fordon med en lindrig person skadad med följd. Vad bör lämpligen fylla blankett på bilden? Inta badan warqadan dadka qaar way arkeen waa laga yaabaa. Waxaa waa inta badan markuu gaariga uu shilal iyo waxyaabaas maaragtay dhacaan oo kale oo aad macnaha gaari kale aad markaasi ku dhacdo annan person, maxay tahay waxyaabaha markaasi lagaga baahan yahay in warqadaha macnaha laga sameeyo? Marka waa de båda inblandade förare waxaa qasab ku ah inay markaasi buuxiyaan warqadan noocan ah. Jätteviktig waaye. Qaybta koona förare ett A leh, kana B baa leh. Mar walba informationka qaabka waxay u dhaceen waxyaabahaasa ku qoran. Su-aasha 63aad: Du ska köra en sträcka på 60 kilometer huvudslagna motorväg. Bör du ordförande för planera in några pauser? Waxaa lagu leeyahay sträcka oo 60 kilometer ayaad macnaha kusii socota motorväg, waddo markaasi aada u dheer ah. Darawal ahaan macnaha maxaa kugu qaabka aad u ballan garey lahayd oo kale, macnaha pauskaaga waa sidee inaad macnaha qaadato nasasho? Miyaad u baahan tahay inaad markaasi qaadato erfarenhet ahaan ama förare ahaan inaad macnaha sameyso paus badan? Yes waaye. Ja, en paus efter ungefär halv sträcka, macnaha halv sträcka markaan socdaba waa inaan paus qaataa ama aan nastaa, haddii kale waa riski qofka inuu iska sii socdo. Su-aasha 64aad waa bas baad ujeedaa. Du ska passera bussen som är ungefär 17, 18 meter lång. När befinner sig vid bussen backan springer ut ett barn utanför bussen. Vilken den högsta hastighet där kan du ha om du ska ha möjlighet att stanna? Waxaa lagu leeyahay gawaaridan ujeedid waxa waaye waa bas waaye, ungefär macnaha isheeg waa 18 meter long waaye. Waxaa jira marka baska hortiisa maaragtay waxaa kasoo baxay cunug markaasi oo baska kasoo degay. Hastigheedka ugu fiican oo qofka kaga taxdiri karo inuu markaasi joogsan karo awoodo hastigheedkee waaye ayaa lagu weydiiyey. Xawaara markaasi uu ku socdo gaariga adiga kaaga laga hadlaya. Haddii cunug kasoo bax meeshan, jaaniska ama maaragta aa ku istaagi karto inaad istaagto oo aadan ku dhicin waa jaaniskee xawaarayaashan kuwa kamid markaad markaasi ku socoto? Marka waa B waaye, 30 kilometer per hour haddaad ku socoto oo already meeshan aad joogto, marka du hinner att stanna. Su-aasha 65aad: Bilen du kör har krockkudden och inkopplad plats fram. Vilken det säkraste sättet placera i bilstolen? Macnaha waxaa lagu weydiinayaa inta badan baabuurada krockkudde geedka maaragtay soo buudo markuu shilka waxyaabaha dhaco ayaa maaragtay passagerarplats fram ayaa ku dhegan. Säkraste meesha ugu fiican oo aad bilbarnstolka aad ku place gareynayso waa halkee ayaa markaasi nala weydiiyey. Marka waa baksäte så att barnet sitter bakvänt, macnaa inuu cunuga sii jeedaa muhiim ah, maadaama maaragtay uu cunug yar yahay oo hadhow hadduu baalkaas soo baxo kale oo saameyn markaasi ugu geysanin. Waana in maaragta bakåtväntad in macnaha dhanka loo soo jeediya. Su-aasha 66aad: Hur däcken påverkar platsförbrukning i bilen? Sidee waa macnaa saameyn ugu yeelanayaan lugaha gaariga inta badan markaasi ku xiran, sidoo marka saameyn ugu yeelanaya waa su-aasha markaasi nala weydiiyey. Waxa waaye marka låg lufttryck däcken ökar förbrukning, haddii marka uu ku jiro hawo Aada u yar inta badan, yani waa inuu lugaha markaasi förbränning sameeyo ama maaragtay dhamaadaan ayaa markaasi macquul ah. Marka ma fiicno, inta badan waxaa fiican inuu lagom maaragtay uu ku jiro, uu ka badan uuna ka yaraanin. Su-aasha 67aad: Vad gäller den här situationen? Maxay tahay waxyaabaha quseeyo xaaladan? Maxay tahay xaaladan waxyaabaha quseeyo? Wadada ma ujeedaa dhismaa ka socoto? Marka waxbaa la dhigay calaamadihii maaragtay dhismooyinkan ayaa markaasi ku dhegan. Maxay tahay waxyaabaha marka quseeyo? Oh, jag bör låg fart och hålla avstånd. Waa inaan si aayar u socda, avstånd aan ka haysaa gawaarida kale wadada markaasi soconaya. Su-aasha 63aad: Varför hamnar förare ofta farlig situation när förare? Macnaa inta badan maxay tahay in ay sababta ugu dhacaan shilalka ama khataraha darawaliinta markaasi haysto, yani ii sheeg xirfadaha? Maxay tahay sababta ay markaasi ugu dhacaan shilalka? Way su-aashana la weydiiyey. Ja, de har sämre regelkunskap. Marka inta badan waxaa waaye waxay haystaan sharci markaasi aad u yar ayaa haystaan waay. Vad gäller när militärpolis ger stopptecken? Maxay tahay waxyaabaha quseeyo haddii military police uu maaragtay stopptecken uu kusiiyo kale? Maxay tahay waxyaabaha quseeyo? Det gäller alla fordon även de som inte deltar i någon av militär. Haddii lacala ay dhacdo kale in militär oo wadada marayaan oo kale ama ay ku sameynayaan oo kale, tusaale ahaan yani dholatus, marka waxa waa alla fordon oo dhan waa joogsanayaan, även de som inte deltar i någon militär övning. Kuwa aan ka qayb qaadanayn xataa övningskaasi ama dholatuskaasi way joogsanayaan ayaa laga wadaa. Marka waa C. Su-aasha 70aad: När är risken i fartblinda stor? Goormee waa qofka inuu markaasi cawr ama maaragtay aragtidiisa ay macnaha xayga ay macnaha aragtidiisa ay macnaha si fiican naqaweyso oo riski ah? Waa goormee? Vid lång sträcka och hög hastighet. Waa marka inuu qofku hurdooydo ama maarata waxyaabaha tusaale ahaan qof markaad ku socoto waddo iska dheer oo macnaha xawaaruhuna maarata zaa'id yahay, inta badan maaragtay waa lång sträcka och hög hastighet waaye. Macnaha qofku soo wada gaariga shukaanta u haayo unba marka waxaa laga yaabaa inuu markaasi dhacdo, inuu riski inuu qofku markaasi hurdoodo ama maaragtay waddada ka baxo. Taasi ayaa marka loola jeedaa, waana D. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Halkaas ayaan kusoo koobaya cashirkeena maanta, isla markaasi baarmaha saddexaad su-aashiisii 70aad. Inta aan kulankan kulankiisa kulmayno, waa la isla bedelna sida iyo nabadgelyo. Waxaan aad iyo aad ugu cudur daarnay inaan maalin walba joogta usoo geli karin, laakiin insha Allah mar walba oo aan jaanis helo sidaan oo kale ayaan usoo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Idinkuna insha Allah Ilaahay maaragta ha idin fududay dadaalka markaasi ugu jirtaan, ka faa'iidaysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sug, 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 sug. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.